Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan kulanahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada ku jira barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Roble oo xilkii ka qaaday wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale. Haddaba Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu xilkaasi u magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal, ujeedka uu Ra-iisul Wasaare Roble ka leeyahay magacaabista Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa la leeyahay ciidamadii Badbaado Qaran si loo soo celiyo, waxa uu Ra-iisul Wasaare Roble doorbiday inuu wasiirka amniga uu ka dhigo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajona waxa uu diiday xilka qaadistii uu Ra-iisul Wasaare Roble ku sameeyey wasiirka amniga Xundubey. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaan, daawadayaal, halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, hooye Qaali Maxamuud Guhaad, oo shaacisay wixii ay kala kulantay Farmaajo. Haddaba halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xog sira oo ay fashilisay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu eedeynaya dilkeeda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Qodobada kale ee aan, daawadayaal, halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo si cajiiba uga hadlay dagaalka u dhexeeya Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, siyaasadda dalka Soomaaliya oo cakiran weliba gaartay meeshii ugu xumayd abid. Wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka oo si isdaba jooga kaga soo baxaya labada xafiis ee Ra-iisul Wasaare Roble iyo Farmaajo ayaan, daawadayaal, halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Jenaraal Xuudna waxa uu shaaciyey inuu kusoo biiraya dagaalka Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Haddaba yuu la saftay? Halkan ayaan ku eegi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas ayaan idiin faaqidi doonaa, daawadayaal, balse marka ugu horeysa, daawada, intaanan faaqidaada qodobadaasi gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro, kusoo biirtay channelkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentigana, daawade, waxa ay nagula wadaagi karaysaa aragtidaada kaaga wajahan khilaafkan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaana, daawadayaal, waxaa isla eegi doonaa qodobadii dulmarka aan idiin soo bandhigin oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa caawa xilkii ka qaaday wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale. Xilkaasina waxa uu u magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa u qornaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo tixgelinaya baahida loo qabo dardargelinta howlaha amniga dalka, tayeynta hay-adaha amniga iyo howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha 9aad 2021 Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur u magacaabay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey wasiirkii hore ee amniga gudaha, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay muddadii uu xilka hayey. Dhinaca kale, daawadayaal, qoraal lidi ku ah qoraalkan uu soo saaray ra-iisul wasaare Roble oo uu xilkii kaga qaaday Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii amniga ah xukuumadda Soomaaliya, islamarkaasina xilkaasi ugu magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa u dhignaa: Xilka qaadista wasiir Xundubey ma aha mid waafaqsan dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa sheegay inaysan dhaqangal ahayn xilka qaadis kasta oo lagu sameeyo xubin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ilaa ay ku timaado si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Madaxweynaha oo cuskanaya qodobka 90aad xarafka E ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo dhigaya awoodaha madaxweynaha, waxaa ka mid ah inuu xilka ka qaadayo wasiirada, wasiiru doolayaasha iyo wasiiru ku-xigeenada markuu soo jeediyo wasiirka koowaad oo ah ra-iisul wasaaraha, ayaa sheegay in xilka qaadista wasiirka amniga gudaha, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, aysan ku imaanin sifo sharci ah, sidaasi darteedna aysan dhaqangal ahayn. Xilka qaadista iyo magacaabista xubnaha golaha wasiirada ma aha dhaqangal ilaa ay ku timaado hanaan waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in shaqada laga doonayo haatan xukuumadda ay ahayd in ay dhammaystirto doorashooyinka golayaasha baarlamaanka ee ka bilowday dalka, lagana sugayo sii joogtaynta howlaha muhiimka ah ee horyaalla. Magacaabistan uu caawa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble soo saaray, islamarkaasina Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ugu magacaabay wasiirka amniga, ayaa markaasi waxaa kasoo horjeestay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Dhinaca kale, dadka ka falceliyey islamarkaasina taageerada u muujiyey Ra-iisul Wasaare Rooble magacaabistan uu caawa soo saaray waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaankii 10aad ee muddoxileedkoodu dhammaaday. War qoraala uu bartiisa Facebook ku soo daabacay Xildhibaan Mahad Salaad ayaa u qornaa: "Hambal iyo saaxiibkay Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Ra-iisul Wasaare Rooble caawa u magacaabay wasiirka amniga. Xildhibaan Cabdulaahi wuxuu hormuud u ahaa xildhibaanadii dalka khatarta ka badbaadiyey, maantana dhammaystirkeeda ayaa lagaaga fadhiyaa saaxiib, annagana garab iyo gaashaan ayaa ku nahay insha Allah, guuleyso macalin wasiir," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Qoraal lagu baahiyey xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble ayaa u qornaa: "Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a xubnaha wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo ay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha taagan ee saameynta ku leh amniga, siyaasadda iyo geedi socodka iyo dhammaystirka doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin habsame u fulinta howlaha doorashooyinka ee uu ra-iisul wasaaruhu hormuudka u yahay." Ra-iisul Wasaare Roble ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka in isfaham laga gaaray arrimaha doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, lana soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac, ayna deg deg u bilaaban doonto doorashada xildhibaanada labada gole ee matalaya Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen uu soo saaray liiska musharaxiinta, isagoo u rajeeyey in doorashadu u qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuu kaloo xusay ra-iisul wasaaruhu in guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saareen jadwalka doorashooyinka oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa mar kale ku celiyey inay ka go'an tahay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaaladda la marsiiyo, isagoo rajeeyey in isaga iyo madaxweynuhu arrintaasi isku aragti ka noqon doonaan. Markaana, daawadayaal, haddaynu eegno, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, hooye Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa shaacisay wixii ay kala kulantay Farmaajo. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo maanta hadal ka jeedisay kulan lagu dalbanayey in Ikraan ay cadaalad heshay ayaa shaacisay in dhowr mar ay ku guuldareysatay inay ku heshay xiriiro ay la samaysay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo marwadiisa Seene Macalin si ay ugala hadasho arrinta gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax. Waxay sheegtay in Farmaajo ay marar badan codsi u dirtay oo ku hor ooysay, balse codsigeedii iyo sidoo kaleba xiriiradii ay la samaysay uu dheg jalaq u sii diiday. Sidoo kale hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa aada ugu mahad celisay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo dhammaan dadkii maalmihii lasoo dhaafay u bannaan baxay in Ikraan ay cadaaladi hesho, iyadoo Ra-iisul Wasaare Rooble ka codsatay in arrinteeda uusan ka quusan ilaa inta laga salgaarayo. Sidoo kale beesha caalamka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayay ka codsatay inaysan ka sii aamusnaan arrinta gabadheedii Ikraan. Ugu dambeyntii, Qaali Maxamuud Guhaad ayaa guddoomiyaha ururka haweenka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqabo ku eedeysay inay ka gaabsadeen arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo iyagu ay dad markaasi ugu xigeen, sida ay sheegtay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegna, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa si cajiiba uga hadlay dagaalka Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxaa sii xoogeysanaya walaaca ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan inuu saameyn xun oo reebo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, kaasi oo qarka u saaran inuu gaaro gacan ka hadal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey idaacadda VOA ayaa nasiib daro ku tilmaamay in Farmaajo uu xilligan khilaaf iyo qalqal siyaasadeed geliyo dalka, isagoo sheegay inuu aad ugu walwalsan yahay jawiga ee dalka markaasi uga qabsoomi karto doorasho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo kula taliyey in howsha socota uu faraha kala baxo oo musharaxiinta uu ula sinaado, isagoo u sheegay in dalkan uusan hal qof qalalaase geli karin. Mar Xasan Sheekh Maxamuud wax laga weydiiyey sida ay la tahay in murankan uu u saameyn karo howlaha socda ee doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay inay aad ugu walaacsan yihiin sii socoshada howlaha doorashada haddii uusan Farmaajo sidan wax ka bedelin. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Jenaraal Xuud oo hogaamiyey jabhadda kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa shaaciyey inuu ku soo biirayo dagaalka Farmaajo iyo Rooble. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa si adag uga hadlay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, isagoo ku goodiyey in dagaalka uu ku biiri doono haddii madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Farmaajo uu isku dayo inuu foodo geliyo dalka. Sargaalkan ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in cadaaladda ay u heliyaan oo garab istaagaan ra-iisul wasaaraha, isagoo ku ammaanay inuu iska diiday nin jeclaysi iyo in lagu hor dulmiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xuud ayaa Farmaajo ugu baaqay in meesha uu isaga tago, maadaama sida uu sheegay uu fashilmay.
Inta aad Fahad Yaasiin hoosta ku wadato damac ma lihid, waa idin diidna, namana qasbi kartaan, ayuu yidhi Jenaraal Xaaji Abuukar Warsame Xuud oo hogaamiyey jabhadda kacdoonka gobolka Hiiraan, taasi oo loo aasaasay in ay markaasi kasoo horjeesato dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha hogaamiye Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe doorashadii uu ku soo baxay ayayna ilaa iyo hadda taageerin oo ay kasoo horjeedaa jabhadaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo.